Aad baa mahadsantahay, xildhibaane. Markan waxaan siinayaa Cabdinaasir Faransa iyo Maxamed Xambe iyo injineerka. Saddexdaas qofood ayaan israacinaya, kadibna xildhibaanka u gudbinaya. Cabdinaasir.
Xasan, waa mahadsan tahay. Wasiir Maareeye, oo ku salaamay. Salaan kadib, su-aashaydii qayb ka mid ahayd Xasan oo xiriiriyaha ku weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca kale u waxaa jira in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hadda dowladda xukuumadda federaalka ee dadka ka yimaada dhinaca Somaliland ugu muhiimsan oo ku jiro iyo Cabdi Xaashi oo ah gudaha aqalka ee in loo qaybiyo xildhibaanada inay qaybsadaan ama loo qaybiyo howsha iyo shaqada xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Somaliland. Haddii arrinta nooca ay jirto, ma ku qancaysaan dhinaciina Cabdi Xaashi la
Aad baa mahadsantahay, Cabdinaasir. Maxamed Xambe, haye.
Waa mahadsan tahay walaal Xasan iyo asxaabta kale ee programka xiriirinaysa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umahad celiyo wasiir xildhibaan Maareeye. Waxaan rabaa inaan very quick question weydiiyo. Somaliland aniga iyo inta ila aragtida ah waxay uga dhigan tahay dhulkii la dhihi jiray British Somaliland ama gobolladii waqooyi, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay degaan, gobollo tiro badan ina ka kooban. Platformska lagaga doodo xildhibaanada Somaliland maxaa ku koobay keliya reero gooniya ama maxaa la yidhahda deegaano gooniya, iyadoo aan ognahay dad Somaliland wax ka degan xildhibaanadoodii iyo hoggaankoodii inaanay ku jirin doodaha looga doodo, maxaa la yidhahdaye, sida lagu dooranayo kuraasta Somaliland? Wasiir Maareeye iyo saaxiibadiisna ma waxay u haystaan oo keliya in Somaliland markii la yidhahdo gobollo keliya ay ku kooban tahay, dhinacyada kaleeto aanay qayb ka ahayn oo maxaa la yidhahdaa dee aanay platformskaas ku jirin? Marka Sool iyo Sanaag iyo maxaa u diiday platformska looga doodayo kuraasta reer waqooyiga iyo sida lagu dooranayo? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay. Injineer Axmed ayaan siinaya haddana. Injineer Axmed, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka. Waxaan sidoo kale salaamayaa wasiir Maareeye. Anigu magacaygu waa Axmed Xasan Ducaale, waxaan ahay afhayeenka ururka Midowga Musharaxiinta Gobolada Waqooyi oo marka dhaweyd ka sheegay wasiirku. Waxaan jeclay intaana su-aasha weydiin inaan hal qodob sii raaciyo oo ah wasiir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo tiimka la socda inay wataan oo ay la shaqaynayaan odayaashii dhaqanka, haweenkii, dhalinyaradii, dadkii matalayay Somaliland. Sidoo kale xildhibaanada waqtigu ka dhammaaday iyo annaga oo 57 musharax ka kooban oo xataa kursiga Maareeye qaar u tartamaya nagu jiraan inaanu matelo bulshada, kuwaasi ay nala mid yihiin meesha sii joogay oo waqtigu ka dhammaaday. Waxaan leeyahay dhammaantood aynu ummadda usoo noqono oo ummadda dhexdeeda ku tartano, taas waa iga talo. Su-aashan wasiirka weydiinaya waxay tahay, wasiir, yaa le mas-uuliyadda inaynu matalaad rasmiga ku yeelan weyno fagaaraha siyaasadda iyo doorashada lagaga hadlayo Soomaaliya? Ma waxa le dadka inoogu jira xukuumadda iyo executiveka? Ma waxa le xildhibaanadii matalayay bulshada ee 57-ka ka koobnaa? Mise dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo ayaan taali ka ahayn inay reer Somaliland wax u ogolaato oo aanay macno la lahayn dadka reer Somaliland? Waa mahadsan.
Waa mahadsantiin. Xildhibaanka u gudbinaya. Haye, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer. Marka ugu horeysa, sidaan sheegay mar walba, waa xaqiiq haddii aanaan midaysnayn annaka laftigeygii wax yar aanaan weli iswada helin, inkastoo aanu shirno oo wada hadalno marka laga hadlayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo annaka iyo Cabdi Xaashi iyo haddana waxaanu doonaynaa xubno guddi oo naloo qaybiyo maaha, waa taladeeda inaan u madax banaanaano weeye. Marka annagu waxaan doonaynaa inaan dhisano structure dhisano oo doorashada ku maamulano oo meesha lagu qabanayo annaku cayimano oo dadka lahaano qof dad noo madaxa, guddi noo madaxa, sidii aanu u lahaan jirnay 2012-kii, 2016-kii, saas oo kale. Hadda taas weeye ta aana loo ogolayn. Guddiga waa dhalinyar Soomaaliyeed oo unbaa geli doonta, wax weyn ma aha, laakiin waxa weyn in aanu lahaano talada oo aanan xafiisyo aan Somaliland doorashadeeda ka tirsanayn oo ka soo jeedin inay taladayada maamulaan oo dadka jifooyinka ishaya heshiisiya aanay aqoon ay isku dayaan inay taas baanu diidanahay. Marka annagu waxaan doonaynaa intaanu isu nimaadno Dowladduna gacan nagu siiso inaanu isu nimaadno, inaanu dhisanno maamul doorashada noo maamula oo ka soo jeeda Somaliland. Taas baan doonaynaa. Kuwaasaa marka heshiiskaas yimaadaa guddigiina heshiis lagu dhisayaayo, laba qof ma qaybsanayse, qaab kale oo 4.5 iyo waxbaa lagu jiraayo, qaab kale oo wax loo qaybsadaa iska imaanayso, muran kama imaanayo guddiga. Laakiin muranku wuxuu ka jiraa talada annaka maa wadayna mise waa naloo wadayaa? Hadda dowladdu waxay leedahay waa laydiin wadayaa. Taas baan diidannahay. Marka taas baanu isugu imaanaynaa annaka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi iyo inta kale iyo Axmed, Injineer Axmed hadlayo hadda le 57 musharax baan maaragtay guddoomiye ahayo, aniga ninkii ila tartamaya uu ku jiro, raalli baan ka ahay. Taas baan anigu doonaya. Aniga ninkaas hadda Axmed uu madaxda u yahay si free and fair inaan u tartanaanu doonayna. Cabsi waxaa nagu jirta in si saas ka liidata la doonayo in naloo maamulo. Marka taas baan diidanahay. Waxaanu doonaynaana doorashada inaan u madax banaanaano maahna guddi inaan qaybsano ma aha. Halkaas waa taas. Walaalkaygii ku xigay, unfortunately raaligelin baan ka bixinay, magacii wuu iga dhumay anigoo yaro maqan. Hadda Xasanow wuxuu ii weydiiyey, muhiimaddan ka raacaya, wuxuu i weydiiyey Somaliland dad badan baa wada dega. Waa sax, maasha Allah, dad badan baa dega, kulligoodna isku qadiyad weeye. Laakiin dee 4.5 wax la dhahaa la keenay oo laga baxayo hadda, insha Allahu tacaala. 4.5 kuna waa qabiil. Qabiilkiibaa dadkii anigu reer Sool baan, anigu reer Cayna baan ahay, Sool iyo Sanaag waa la wada degaa. Laakiin qaybo kamida Somaliland ama British Protectorate, dalkii laysku dhihi jiray mar xorriyada wada qaatay 26-kii June, kamida ayaa hadda meelo kale xildhibaanadoodu ka dhacda. Waxaanay uga dhacday nidaamka 4.5. Hadda cabasho ay hadda qabaan oo actually waa isku daynay 2016-kii markii xildhibaanada lagu kala qorayay gobolada, Cabdiweli waxaanu nidhi waar iskaaga raacsiiyey, madaxweynihii hore ee Puntland. Marka ma dhicin. Marka dee way yihiin Somaliland bay ka tirsan yihiin, laakiin kuraasta hadda laga hadlayo unba maybe qaybo gaara hadda khusaysa. Laakiin dadkaas waanu aqoonsanay, dad walaalaha isku duruufnahay wey, dad Soomaaliyeed oo Soomaali weyn aanu kulligayo ka wada tirsannahay weeye, sharaf iyo karaamo aanu hayno. Injineer Axmed, waa mahadsan tahay. Waxay ahayd inaad u jawaabto ninkii mar hore su-aasha i weydiiye. Haha, wuxuu ah Xamdaan. Xamdaan wuxuu yidhi 57 xildhibaan baa inaad markaa hadashay oo tirahdo war waxaan xildhibaana ma lehe, annaka iska leh. Marka waana ku sheegay, waanu wadanaa odayaashii dhaqanka, xataa 57-dan musharax Axmed iyo ay ku jiraan waxay ka tirsan yihiin daladayaday ka tirsan yihiin, haweenkii, dhalinyaradii, qaybihii bulshada kulligood. Waad aragteen annakoo shirayno oo boqolaal kun ku dhow waa aragteen. Marka bulshadaas oo dhan waanu xidhiidhinaa, dadka aanu matelnay aanu doonayno in ay aanay cabanin marka doorashadu dhacdo ee xildhibaanadooda iyagu la soo baxaan weeye, insha Allahu tacaala. Marka haddaan wax ka tegin, raalli iga ahada su-aalihii. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo siin doonaa dadka kale su-aalaha qaba. Balqiis iyo waxaan isku xijin doonaa Mubaarak iyo Maxamed Saalax, saddexdaas aan isku xijinaya. Balqiis, ay su-aashaada ka hormar adiga.
Salaamu calaykum dhammaantiin, aadaa idin salaamayaa Soomaali Agenda iyo Xildhibaan Maareeye iyo dhegeystayaashaba. Su-aashaan weydiinaya waa su-aal hadda Maareeye afkiisa kasoo baxday oo ahayd dowladda Soomaaliya waxay ka joojisay Somaliland special arrangementigii amba wixii lagu taakuleynayay. Maxaa diidayaa Somaliland in hal meel keliyaata haddii ay wixii qaataan, oo hadda Somaliland ay furfurantay 15-kii sane u dambeeyey, oo dhinacan Maakhir State lala baxay, dhinac SSC lala baxay, dhinac Saylac iyo Lughaya State lala baxay, Awdal State lala baxay? Maxaa diidaya hal meel ah haddii wixii la siinaya hal meel ay gaadhayaan oo scholarship gaadhin oo deeq kala gaadhin, in dadkii meelaha kale ka soo jeeda iyaguna ay maamul goboleeda samaysteen, Oo iyaguna ay hadloodeen oo yidhaahdeen haddaan si feer aanaa u qaybsanayna hana laga joojiyo. Waa mahadsantihin.
Balqiis, waa mahadsan tahay. Mubaarak ayaan siinaya. Mubaarak, haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaan Maareeye, aad baan ku salaamayaa. Walaalaha xidhiidhinaya Cabdicasiis iyo Cismad iyo Xasanna iyagana aad iyo aad baan u salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha. Su-aal intaanan weydiinin horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo xildhibaan wasiir Maareeye iyo tiimka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Walaalayaalow, horta inaa ogaataan inaanay iyagu nafahooda oo keliyaata aanay maxay tolay u ordaynin. Annaga waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaankaas kasoo jeeda ee magaaladan joogta ee hadhiyo habeen u taagan in aan kuraasidaasi maxay tolay matalaada aanu ku leenahay inaanay cid gaari jeebka ku shubanin, walaa mid mucaarada walaa midka hadda maxka ah ee maxay tolay gudaha jooga. Marka waxaa kaloo ku dheeraada arrinta waxaan ku uri Somaliland oo aan jiri jirin 2016-kii, sida hadda walaashii iga horreysay sheegaysay. Nidaamka hadda joogaa wuxuu special arrangementigii oo Somaliland special arrangementigii ka goostay oo deegaankaas dhan khalkhal geliyey economigiisii. Wuxuu kaloo sameeyey in dhammaan shirkadihii meeshaas u aadi jiray inay maalgashadaan oo inta ay dadka Soomaaliyeed mar uun ku heshiinayaan waxay isku raacayaan futureka, inuu iyagana waxaan kuuri ka cunaqabatay oo aad u jeedeen DP World ugu dambeysay in nidaamku ka shaqaynayay in maxay tolay ay meesha ka caydhiyaan oo dadkaasna ay u arkayeen in dekadii iyo maalgashadii ay u baahan yihiin. Marka walaalayaa horta walaal, horta khatartaasaa horta deegaanka dadka jooga ay dareensan yihiin, dadka matalaana khatartaas ayay hadda waxaan ku uri 16-kii kaga duwanta arrinkooda.
Su-aasha
Su-aasha markaa wasiirka weydiinaya waxay tahay, wasiir, sida aad sheegtay waxaan u baahannahay inaan golo dhisano, golahaas oo ay Somaliland ku tiirsanaato mar kasta oo doorashooyin ay dhacayaan, maadaama ay maqan tahay goobihii ama deegaan doorashadii ay maqan tahay. Sidee baad u malaynaysaa haddii maanta oo keliya ata aan lagu eekaynin 4ta sane soo socotaiyo afarada dambeba inta laga helayo ama labadii deegaan laysu helayo, sidee baad u malaynaysaa hadda uga faa'iidaysan karo in mitiga ama golahaas ay noqdaan golo joogta oo dadka Soomaaliyeed oo dhanna ogaadaan oo dad deegaanka integrity ku leh oo mucaarad iyo muxaafid interestkooda aanu ku jirin keliya ta deegaankaas, ama cuqaal ha ahaadaan ama ganacsato ha ahaadaan ama dad kale oo siyaasadda kusoo jiri karo retire ha ahaadaan oo meel fadhiiste, sidee baad u malaynaysaa sharciyan iyo siyaasiyan inay hawshaas u suurageli karto? Aan u malaynayo inay tahay midda ugu wanaagsan ee Somaliland arrinteeda intuu deegaankii kala maqan yahay in lagu dhaqi karo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Saalax.
Waa mahadsantihiin saaxiibada Somali Agenda, waana idin salaamaya Xasan, Cismad iyo Cabdicasiis. Xildhibaankana aadaan u salaamaya, ex wasiir Maareeye. Su-aasheedu aniga way kooban tahay, hadal uu hadda yidhi baan daba joogaa wasiirku. Wasiir, waxaad tidhi waxaan aaminsanahay in Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo midoobay 60-kii. Hadalkaagaasima wuxuu ka dhigan yahay inaad Hargeysa u socoto cabsi dalban doonto? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Saddexda su-aal ayaan u gudbinayaa xildhibaan Maareeye. Xildhibaan, haye.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Balqiis waa salaamaya. Adeer, anigu special arrangementiga waxaan idhi dowladdan hadda federaalka ah wuxuu ahaa special arrangementigu heshiis Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen shirkii London oo lagu heshiiyey intii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya guul laga gaarayo inaan la siyaasadayn oo la joojin taageerada beesha caalamku oo ay siinayso Somaliland. Marka dowladdan ayaa markaa hadda joojisay, taasoo anigu aan u arkay inay maaragtay xadgudub ku tahay heshiiskii iyo inay xadgudub ku tahay nolosha dadka caadiga ah ee ku nool Somaliland. Hadalnay madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii hore, de iyaguna wuxuunbay sheegeen oo gobolladii kale iyo dad inay maaragtay cabasho ka keeneen oo ay midnimadii sii fogey karto iyo waxyaala saas oo kale ah ayay ka dhigeen. Lakin wax heshiisu ahaayo in laga baxo ma ahayn, wax bini aadminimo in hay-adihii iyo taageera oo mashaariicdii horumarinta ahayd laga awoodda dowladda loo isticmaalo waa wax xun weeye.
Waa ka howlgelaynaa, laakiin Somaliland siday de hadda maamul bay leedahay, laakiin siday maamulkeeda u dhisan waxay ku heshiinayaanna waxaan anigu go'aamiyo maahane, iyagaa go'aan sida. Marka taasna halkaasaan ka baxaya. Balqiis iyadoo mahadsan, Mubaarak waa mahadsan yahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya sidaan idiin sheegay wey muddo ay soo tallaabada carruurtoo kale soo qaadaysay. Anigoo wasiira Baydhaba dhiijii wax ii noqdaan waaye, qof rabaan waaye, oo dadkao dhan waxay dhahdeen war meeshaa nagu lugoynina. Marka aniga iyo nin secretaria iyo dad uun iska uun saaxiibaaba wasaaradda ka shaqayn jirnay, laakiin qof aqoon lehoo noo shaqeeya waa weyne. Maanta waa la kala gataa booska shaqaalaha hoose siida ah, waa la kala gataa, ama hadduu ama meel aado waxaa ku imaanaya tobaneeye xildhibaan iyo odayaashii iyo nafhuridnimo ay samaynayaan. Waxay dhahayaan booska iyagii wax islaam oo qaadan kara ma jiro. Yani qiimaha dowladnimada ayaa weynaaday. Marka dee markii hore bahashu seriouskan ma ahayn, waxaabaanu awoodnayba, heshiis baanu iska ahayn oo inaanu structure aanu isku maamulno dhisano, baahisaasa looma qabinin. Dowladdii hadda markay fiicnaatay, dee waad aragtaay oo hadda muranka taagan iyo wax iyagii sida uga taagan yahay. Marka waa khasab sidii aan sheegay, haddii laga baxo hadda muranka siyaasadda oo meel la fayow yahay la tago, in qaabkii halka dadka midnimada u taagan halkan ku joogi lahaayeen in la sameeyo, political agendana loo sameeyo, maadaama aan yidhi dowladdii waa dowlad muhiima oo ay tahay hadda inay arrinta Soomaaliya iyo Somaliland kor lasoo saaro, political agenda in la sameeyo waa lagu khasbaya. Marka waxaan kula qabaa in ay wax joogtaan noqoto. Maxamed su-aashiisu siday u gaabnayd baa aan u gaabinayaa. Aniga Hargeysa iyo Burco iyo waddankaygii meeshaan xildhibaanka u ahay weeye, laakiin aragti siyaasadeed baan halkan ku joogay, welina waa kusii joogayaa. Waan aaminsanahay inaan guul ka gaari karo fiican. Weligayna ereyadan oo kale waa dhihi jira, waa ka doodi jira, iyadoo weliba life ah oo madaxweynaha hadda xilka weli haya Farmaajo uu fadhiyo oo ra-iisul wasaare uu fadhiyo life ah ayaa saan oo kale uga doodaya. Marka wax ii caadaa weeye, waxaan hadda ujeedo dhow kale mahadsanin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa anigoo Xasan Adduunye, anigaa raba su-aal inaan ku weydiiyo markan. Xildhibaane, isqabadsii hadda oo aan xukuumaddii ka soo baxay oo laantii fulinta aadan wax xila ka hayn, ayaan raadinayaa xuquuqdii dadka Somaliland ee baarlamanka iyo siday isku dooran lahaayeen ayaan raadinayaa. Markii aan xukuumadda iyo fulinta ku jirana heshiisyo waaweyn oo la galay ayaa laga baxay adigoo miiska fadhiya, mana aadan qaadin wax ficila, isma aadan casilin, xukuumaddii kama aadan soo bixin. Sidee isku qabanaysaa, sidee isku qabadsiinaysaa labadaas arrin maanta oo bannaanka joogaan waxaan raadinayaa, shalay markii aan gudaha joogay oo aan xukuumadda ka tirsanayna waxba kama qaban wixii taagnaayoo dhib ah oo heshiisyadii laga baxay ka mid yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta heshiiska laga baxay lama keenin golaha wasiirada. Wasiir maybe shaqadiisa ay kamid ahayd, wasiirka qorshaynta ayaa warqadda qoray, isagoo sidaan filayo dabcan ay og yihiin ama ogolaasho ka haysta dee madaxdii ka sarreysay, waayo ma samayn karo haddii kale. Marka horta wax go'aankayga ku xidhnaayo golihii la keenay ma ahayn. Dee markay dhacday, dee waa ka sidaan haddaba halkan ka sheegay, waa ka protest garaynay, madaxweynihii waa u tagnay, ra-iisul wasaarihii waa u tagnay, golaha waa ka soo jeedinay. Marka casilaadu dee qofka marka arrini qabsato martabaday leedahay, martabada maybe ma gaadhin sida muuqata, laakiin dee waxaan is idhi si kale ayaad uga waxqabad badan kartaayo inaad ka baxdo protest garayso oo wixii aad u taagneyd iyo midnimadii iyo kulli ka tagto, dee si kale aad wax u qaban kartaa ayaan dee Istusay oo weli ku taaganahay oo aan isleeyahay sidaanaad ku faa'iida badanta insha Allahu tacaala. Marka taas halkaasaan kaga baxaya. Inaan dee maanta dee raadiyana dee waa arrin qoyan oo taallo, tan waa tala taallo weeye oo aan weli go'aan laga qaadan oo laygaga xoog badan oo go'aankeedii ii yaallo aan cidi go'aamin. Marka saasaan isu waafajiyay la tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Kolleyba dadka kalena waa su-aal jawaabtaas waa ka qancin oo malaynaya. Buuni iyo Cabdi iyo Asma ayaan siinayaa. Buuni, haye, su-aashaada.
Walaal Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Cabdicasiis Cismadna, sidoo kale wasiirkaan salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waxaan doonayaa anigu inaan weydiiyo su-aal yar oo aada u fudud oo kooban, codsina waan wataa. Su-aashu waxay weeyi, labada garab ee imika isku haya ee garabka Mahdi iyo garabka Cabdi Xaashi, haddii hawshooda cakirnaato oo meel loo dhaafo la waayo oo labada dhinacba ku adkaystaan inay maxaa ahaye aanay tanaasulin, alternative kale ma jiraa ama cid kale oo hawsha loo wakiisho ama loo iisho hadduu jiro iyuu noqon karaa? Su-aasheedu wataa. Codsina waan wataayo, xildhibaanku ku socdaa, xildhibaanka waraysigii ugu dambeeyay in ka dhegeysto oo inay ugu dambe
Dadka Buuni, qof kasta hal su-aalu lahaa, raalli ahaa.
Su-aal ma weydiinayo, codsi ma codsi kooban weeye, su-aal ma weydiinayo wasiirka. Maalintii ugu dambeysay inaan dhegeysto waxa uu ahayd maalintii Abi uu imanayay Hargeysa uu imanaya lalahaa. Wasiirka TV uu la hadlay, waxaanuu yidhi Somaliland siyaasadeedu waa siyaasad madeleysa oo majisa looga taliyo. Kole anu waxaan qabaa ereygaas inuu ahaa erey dilqaafo, weliba dad uu constituency-googa haysto oo uu ku sharfan yahay oo maxaa ahayd matalaadooda haysto, inuu sida noocaas wasiirku la hadlo waxay ila tahay daro ahayd inuu xaal ka bixin karo hadday suurtagal tahay, hadday suurtagal tahay walaal Xasan, oo inuu xaal ka bixin karo isaan ka codsanaya wasiirka inuu caawa ka bixiyo dadkiina raaligeliyo.
Buuni waa muhiimadaada wuu fahmay. Waa
Aad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Cabdi ayaan siinayaa. Cabdi, Cabdi, ka soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Agenda, aad baad umahadsantihiin jaaniskaad siiseen. Runtii su-aashan qabay wasiirka waa la weydiiyey, aadna waa u salaamaya wasiirka. Wasiir, waxaa tidhi 1960-kii Soomaaliya Somaliland laba wadan bay ahaayeen. Ma noo sheegi kartaa Somaliland siday waddan ku ahayd, inagoo og sidii xorriyadda lagu keenay? Haddii aad noo sheegi kartid halkaa waan jeclaan lahaa inaad noogu celisid. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa wasiir, qaabkan hadda aad wax ku wadaan ee aad gobollada waqooyi wax ugu raadinaysaan miyaanay maqaam
Halkaas
Waa ka jaray, anaa ka jaray, ballankuna saasuu ahaay.
Waa mahadsan tahay.
Qofka hal su-aaluu leeyahay, su-aashiisa su-aal kale u xigi karta ma jirto. Waa mahadsantihiin, waa idinkugu soo celcelinna mogta.
Asmaan siinaya. Asma, haye.
Waa is salaamayaa dhammaantiin, Cismad iyo Xasan iyo Cabdicasiis. Si gaar ah waxaan u salaamayaa wasiirka, waa uga mahad celinayaa inuu soo ajiibo shacabkiisa horyimi. Wasiir, su-aasha aan ku weydiinaya waxay daaran tahay maadaamaynu ognahay in maxay hetay dalku khalkhal siyaasadeed ku jiro oo ay qayb ka tahay mowduuca Somaliland oo ah mid taagan una baahan in wax laga qabto. Wasiir, waxaynu ogsoonahay maxay hetay in madaxda matasho ee ku jirta dowladda Somaliland ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay halkan u yimaadeen. Sidee loo midoobi karaa haddii dhaqanka koonfur yaalla madaxdii ugu sarreysay ee ugu dambeeyey?
Okay, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Buni wuxuu yidhi alternative kale ma la heli karaa haddii labadii garab wuxuu ay kala taagan yihiin? Waxaan leeyahay hayo, annagu waxaanu doonaynaa hadda fiiri, waxaan ku yidhi 2016-kii aqalka sare rag odayaal ah oo aan xil rabin oo sharaf badan leh oo Generaal Jaamac Yare guddoomiye u ahaa ayaa aqalka sare maamulaya. Waxaa la dhihi karaa sidaas oo kale dad xushmad badan leh oo aan xil rabin ya Ayaa loo oo reer waqooyi ah oo waqooyi ka soo jeeda ayaa dadka maamulaya, u dhex noqonaya. Hadee waa furan tahay, aniga waxaan arkaa inay furan tahay. Haddii kalena inaanu anakii midowno oo markaa aanu samaysano hogaankayagii iyo waxyagii. Marka anigu cadaaladun baan rabnaa, cid gaara waxba lama rabno. Marka waxaan leeyahay alternative-ku waa suuragal. Arrinta uu runtii uu weydiiyey delqaafka uu ku sheegay, mar hore aan lay weydiiyey, cabashadeedana aan dareemay, waa ka xumahay in sidii aan ula jeeday si aan ahayn dadka qaarkii u qaateen. Anigu markaa wasiirka ganacsiga ayaan ka soo baxay, wasiirka warfaafintan ahaa, laakiin wax yar baan ganacsiga soo mooganaa. Waxaa la rabaa Somaliland reality-ga inay wajahdo. Horta da anigu waxaan aaminsanahay dadka waxaa madax u ah madaxdooda, madaxdooda madax u ah. Anigu haddii madax layga dhigo, dadku taladoodiiba ii dhiibteen, sida ugu wanaagsan inaan u maamulay ii dhiibteen, noloshooda iyo jiritaankooda siduu ku wanaagsan yahay inaan ugu shaqeeyay ii dhiibteen. Taasaan mas-uul aan ka ahay. Waxaan aaminsanahay haddaan political agenda fiican la imaado inaan dadka ka dhaadhicin karo. Waxaana markhaati u ah Silaayo labada gole wuu wajahay, wuxuu yidhi wadahadal baan la furaynaa Soomaaliya ee hala bedelo dastuurka. Wuu shaqeeyey, dhaqankuu la hadlay, culimaduu la hadlay, golayaashuu la hadlay. War nimankanaan wada fadhiisano oo waxbaa isaga keen jire, aynu wada hadalno ayuu yidhi. Way aqbaleen. Marka madaxda anigu ganacsiga markaan joogay mashaariic badan ayaan keeni karayay Somaliland oo ay ku jirtay in economic zone ama laga sameeyo Tog Wajaale, laga sameeyo zone warshadaha la keeno oo wadamada China, Turkey ay keenaan warshado ay keenaan, haddii abaydakeda leeyahay badeecada lagu kala bedesho oo la maalgeliyo. Dee waxa la waayey Somaliland markaa reality-ga dowladdani waxbay ka haysataa inay wajahdo weeye. Waxbay ka haysataa, aqoonsi bay ka haysataa, xidhiirkii caalamkay ka haysataa. Xataa waxaan soo jeediyo madaxda Somaliland marmarka qaarkood u soo jeediyo, ha la sameeyo Somaliland Development maybe Organization or agency oo iyadu qadaraasyada iyo waxyaalahaas Somaliland lagu maalgelinayo as a private organization, haddii aan labadii dowladood maraynin, u keenta Soomaaliya, u keenta, uga keenta wixii ku World Bank, waxaa leeyahay World Vision Organization oo adduunka caalamiya weeye, siday wax u geyso oo kale ugey. Waa in la helaa siyaasad hadda special arrangement waa in la helaa siyaasad inta la wada hadlayo dadka danahooda aanay ku waayin, waa in la helaa. Marka taas baa waxoogaa dareen ay igu haysay. Waxaan ka shaqaynayay markaa ka hor waxa la dhaho East Africa Economic Corporation, waad ogtihiin, aan ka shaqaynayay oo dan badan ay ugu jirtay deegaanka Somaliland ugu jirtay. Haddee marka haddii wixii meel laga galo la waayo, dadkiina maybe nolol u baahan yihiin, dee dowladdaasaa laga rabaa, Muuse Biixiyo dowladda Somaliland, inay la timaado siyaasad cabashada ay qabataanna iyo dadkoodii iyo degaankoodii iyo waxoodii, maamulkoodii iyo nabadoodiina haysa, xaqiiqda gobolka ka jirtana wajihi karta. Marka taas baan uga jeeday, dhiirigelin bay iga ahayd. Cid kasta oo si khalada u qaatay, cid kasta oo igaga cabatayna raaligelin baan ka bixinaya. Mahadsan tahay, halkaasaan kaga baxaya. Cabdi wuxuu yidhi sidee Somaliland dowlad ku ahayd? Waxay ku ahayd 1960-kii, waxaa la dhahaa sanadkii xornimada Africa ayaa la dhahaa. Wadamo badan oo Afrikaana xoroobay, mid waliba maalintuu xoroobay ayaa calankiisa iyo aqoonsigiisa la siiyey. Caadifad wadamada gumaystuhu inuu ka kaco oo qarannimadooda la siiyo ayaa jirtay. Anigu hadda ma xaqiijinayo, laakiin Somaliland way qaadatay, waa loo ofargareeyey, laakiin dadka ayaa doortay inay Somaliland la midoobaan oo aanay dowlad gaara noqonin ayay go'aansadeen. Dee niyaddaa wanaagsan Markiiba si wanaagsan halkan koonfurta looma maamulin, ilaa maantana cabashadeedu sidaasay u taagantahay. Waxaan leenahay walaalaha koonfurta, haddii wanaag markii hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad waqooyi ka yimi, maanta idinka idinka yimaado, saasaan ku dhaxaa golayaasha ka dhaxnaa, wax qarsoon maaha. Marka way qaadan kartay, tusaalaan kugu soo qaaday sida Jabuuti ay u qaadatay oo Soomaalida shantii gobol ee laysu raadinayay ka mid ahayd. Marka wax cad weeye waxaan oo ay heli kareen, laakiin ay Soomaali iyo midnimo ka doorteen, kuna ammaanayo weye. Halkaasaan kaga baxayaa. Asma, sidee loo midoobi karaa haddii maantaba weli dulmi taagan yahay? Wallahi waa in question waaye, laakiin waxaan is leeyahay dee nin xumi waa jiri karaaye, laakiin dadkan reer koonfureedka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya wada samaysanay, dad wanaagsan oo waqooyi jecel oo wanaag la jecel oo wixii ay cabanayaan in laga daaweeyo jecel ayay 99.9999% yihiin. Marka khaladaadku bini aadamka waa ka dhaca, in xagga wanaagsan loo socdo oo ay imaanaysaan aaminayna. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantaa wasiir, anagoo kaaga mahad celinaya waqtigaana siisay. Barnaamijku wuxuu ahaa saacad iyo bar. Waxaan kaa codsan lahayn inaad nus saaca noogu darto su'aalaha oo badan oo awood. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka su'aalaha qaba su'aashooda inay kusoo koobaan 30 ilbiriqsi. Wasiir, anaa raba inaan sii raacsado su'aal ka mid ah su'aalaha mawduuceenu quseeyo ee doorashada ama kuraasta ee Somaliland. Sidaan la socono, 16-ka February Baydhabo waxaa ka dhacay shirkii guddiga farsamada ee heer wasiir ee ka kala socday dowlad goboleedyada, xukuumadda iyo gobolka Banaadir laba xubnood oo ka socday. Arrimaha ku horgudbnaa caqabadaha doorashada ee heshiiskii 17 Septemberna waxaa ka mid ahayd arrinta Somaliland iyo kuraasta. Sidaan la socono, heshiiskaasi maalmo ka hor ama isfahamkaasi maalmo ka hor ayaa lasoo saaray. Qodob ka mid a qodobada ka mid ahna waxaa ka mid ahaa arrinta Somaliland. Waxaa lasoo jeeday soo jeedintii madaxda golaha wadatashiga qaran shirkii ay ku yeesheen Dhuusmareeb 5-tii February. Intaan shirkaas lagu soo kala tegin, wuxuu ahaa in la qaybsado xubnaha guddiga ee maamulka kuraasta Somaliland ama guddiga doorashada. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxaa la siiyey afar xubnood oo saddex ka mid ah yihiin guddiga SEIT iyo xubin guddiga heer federaal. Sidaan la soconana inaadan ku qancin ayaan maqalnay oo sideedda xubnood oo guddiga oo afar iyo afar ayaa waxaa lagu kala qaybiyey Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Cabdi Xaashi. Arrintaasi midiin soo gaartay?
Sorry, adeer, waraaqda habeen dhoweyd meelahan social mediaha wareegeysay ayaan ku aragnay, warkana waa maqalnay. Laakiin sidaan hore u caddeeyey, waxa iyagaanu anaku u taaganahay guddi maaha, guddi la qaybsado maaha. Cabdi Xaashi baa la siiyey, yaa siiyey? Maxaa loo siinaa? Waxoo dhan buu leeyahay, yaa siinaayo in la hadhaaya? Marka lama siin karo, isagaa iska leh. Marka cidda waxna siinaysaan diidanahay baa annaga. Waxaan leenahay wax iyagii waa isnaqaanaa, degaan baan ka soo jeednaa, qaab baanu wax u qaybsanaa, waa wada nool nahay, nasiya anu anaku samaysano ayaan leenahay. Marka annaku waxaanu u taaganahay in wax nala siiyo maaha, waxa weeye wax yaga aanu taladeeda qaadano wey, inaanu guddi qaybsano maaha, inaanu maamulka yaga lahaano wey. Marka ma rabno annaku waxaas, shaqadeeda maaha.
Xasan hay, Xasanna waa maqan yahay. Cabdicasiis hay.
Waa tahay.
Haye Xasan.
Waa mahadsantihiin Cismid Cabdicasiis, xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Su-aalahan sii wadaynaa, dadkana sida uu Cabdicasiis sheegay inay su-aasha ilbiriqsiyo kusoo koobaan. Su-aasha dad waxaan siinayaa Raxma iyo Maxamed iyo Gobson, hal mar isku xijinaya. Raxma, haye ku.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Wasiirkana waan si gaaraan u salaamay. Cabdicasiis iyo Cismad iyo Xasan, idinkuna daadiinta waa ku mahadsantihiin. Dee wariye ma ihi imika hoose, way igu deg deg badan tahay 30 second, laakiin waan isku dayi doonaa. Su-aashaydu waxay daaran tahay, wasiir, maadaama aad koonfur joogtaan, Somalilandna ay yidhaahdeen waanu goosanay, Waxaan u fahmay in idinka koonfur jooga ee ku abtirsada gobolada waqooyi aad u joogtaan halkaa in aad Soomaalida isku soo jiidaan oo aad midnimo ka shaqaynaysaan, laakiin haddaanay i dhaafdhaafinayno iga hoos tusin, ma arko door firfircoon oo aad ka qaadataan midnimada Soomaaliya ambaba isku soo dhowaanshaha dadka kala go'ay. Marka hadday jiraan wax dooraho aad ku leedihiin iyo wuxuu yahay, haddaad taaban karto nooga sheekeyn karto, waan ku faraxsanaan lahaa inaan ogaado hawsha aad qabateen ee ku saabsan isku soo jiidista dadka kala go'ay.
Waa mahadsantahay Raxmo. Maxamed aan siinaya. Maxamed taye.
Xasan, waa mahadsantaha adiga iyo saaxiibada kale ee panelka saaran. Wasiirkana waa salaamaya. Wasiir, waxaa hadalkaaga ku jirta inaad tiri 20 sano in ka badan waxaa ka mid ahaa baarlamaanadii waddanka soo maray. Haddana waxaad sheegaysaa inaad diidan tihiin in laydiin maamulo doorashada xubnaha ka imaanaya gobollada waqooyi. Sida muuqatana, intaad baarlamaan ka mid ahayd kooxaad ku jirtaad maamuleysay kuraasta gobollada waqooyi. Wax qarsoomi kara maahan, dadkuna waa is yaqaanaan cidda imaanayso. Dabcan qof Somaliland ka imaanayo noqonaa. Maxaa ku jaban haddii kuraasta gobollada waqooyi ciddii doontaba ha maamushee reer Somaliland dad ah ay yimaadaan? Mise waxaad rabtaa sidii aad weligaa u joogi jirta adigii saaxiibada kale inaad usii joogtaan?
Waa mahadsantahay Maxamed. Waxaan siinayaa Gobson. Gobson, haye.
Mahadsanid Xasan iyo akhyaarta kale barnaamijka daadihinaysa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan ahna wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Mareeye. Waxaan horta su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, innagu waxaan nahay gobolada waqooyi, waxaan kasoo jeeda 57 xildhibaan. 57 xildhibaan waa awood badan oo gacanta lagu qaban karo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan leenahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka. Waay awoodeenu ay hoos u miiqday? Mise Soomaaliya waa dadka joogan ama ku xeeran sidii shalay toole oo kale aad shirarka la gelayseen laydinku soo qanciyey in mar dambe laydinla fadhiisin doono? Ma waxaynu ahaan doonaa dadna nagula tilmaamo inaynu soo shaqo tagno, mise waxaan ahaan doonaa dad lagu taagnaado la idhaahdo Soomaaliya midnimadeeda si dastuurka qoran waa muqadis, lana kala tegi maayo, waxna tale idin weydiin mayno, noo xidhnaada? 57-ka kuraasna waa dad lagu tashanayo in laydin soo fadhiisiiyo oo wax laydinka weydiiyo. Awooddiina yaa qariyey? Haddiise ay taasi jirto, awood la qariyey ay tahay ood ka fal celin weydeen, dee aynu caadi u madax goosan, aynu ka baxno. Haddii ay muqadis tahay inaynu joognana, aynu ka dhex muuqano. Innaga Cabdi Xaashi baa maanta ina matala oo guddoomiyaha aqalka sare ah. Haddii maanta Farmaajo laga qaaday xilka, waa ninka keliya ta madaxda lagu siismayo. Waayo awoodeynu ay u muuqan lahayd. Dadka halkan jooga ku qanci, wasiir, inaan anagu nahay dad awoodeydu sarreyso.
Gobson, waa mahadsantahay. Wasiirka ayaan saddexda su-aal u gudbinayaa. Xildhibaan idaade, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey, wasiirka hore ee warfaafinta iyo ganacsiga dowladda Soomaaliya. Wasiir, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay Raxma. Door firfircoon kama qaadataan midnimada, waa run. Waa anigii sheegayoo 20-ka sano ee hadda dowladnimada ilaa Carte, 15 sano ka badan waxaa la raadinayay mustaqar in dowladdan in la iyada cagaha dhulka loo dhigo. Midnimaba kama shaqayn karayn. Somaliland baa aada uga horreysay oo horta maamul la aqoonsan yahay oo shaqayn kara ha laga dhigo ayaa laga shaqaynayay. Midnimo waxaa la sugayay in horta dowladnimadan cagaha dhulka loogu taago. Dhowrkii sano, 4-tii sano ee hadda u dambeysay, wax waa la bilbilaabay. 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay, waa ka xumahay, sidii la rabay ma noqon. Waxaana keenaysa taas laftigeeda dowladda hadda federaalka caqabadaheeda ku wareegsan oo madaxdii ma helayso wakti fiican ay ku fikirto. Dhibaatadii baa weli jirta, argagixisadii baa jirta, idinku waa ogtihiin, dhaqaalihiibaa yar, mushkuladihii iyo dadkii ayaa sidaa haddaba doorashada loogu heshiin leeyahay, maamul goboleedyadii wixiibaa dhigaha is haysta. Marka wakti ma helayo qofku, siduu u mashquulsan yahay ayaa 4-tii sano ka dhammaanaysa. Marka anigoona cidna eedaynaynin, annaka iyo madaxduba duruufaha lagu jiro awgeed arrintaas si firfircoon loogama shaqayn. Waxaase dheeriya special arrangementiga in la joojiyo, sababtoo ah si firfircoon ha uga shaqaynin Laakiin dhib ha u geysanin. Taas baa markaa fair ah. Marka taas waa dheeri, aadna waa ugu diidnay sidaan hore u sheegay. Laakiin mushkuladda qofka madaxda ahay, waad aragteen madaxdu waxbay ballan qaadaan markay baarlamaanka ka hadlayaan, hadhow realitygay u yimaadaan, markaasay wixii ay ballan qaadeen 10% ka fuli kari waayaan, mushkulo ay markaa soo galaan. Marka qof waxaasi haystaan sanadkiibuu mar xasuusanaya wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Marka annakuna door firfircoon maanu qaadan, dowladdaanu ku jirnaana ma qaadan, laakiin hadda wixii ka dambeeya in la qaataan rajaynayna. Okay, Maxamed wuxuu yidhi ciddii doontaaba ha maamusho, maxaa ku jaban? Dee kolley annaku in wax ku jaban yihiin baanu u aragnaa. Dadka kaleba wuu ismaamulayaa, inaanu ismaamulno waa xuquuq oo asaasiya waaye. Marka xuquuqda asaasiga maxaa ku jaban cid ku dhaafaysa male. Anigu 20 sano waa joogay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan soo halgamay oo haddii 1960kii SYL la qoray, inkastoo anigu SYL niman halgamay ahaayeen oo runtii halgankii Soomaaliya gaar ahaan dhinaca koonfureed halgan weyn galay, kuwii waqooyi ma qorna halkan, kuma leh taallo kuma leh. Waxyaalaha oo dulunku 1960kiiba ka bilowday ayay ka mid tahay. Marka annakuna waxaanu aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay in hadda anigana in lay qoro aan u baahanahay, sababtoo ah dowladnimada markii dambe way burburtay, wixii lagu soo 1960kii lagu soo halgamay way baaba'day. Anigu waxaan ahay dadkii soo aasaasay, marka ayaan ka mid ahay tan hadda socota. Duruuf aada u adag oo ina laku abaalmariyo ay tahay baan u soo marnay. Waxaan xasuustaa Nairobi markii dowladda lagu dhisay hal sano iyo wax la jira aanu dalka meel aan ku degnaan weyne oo nalaka ogol yahay, meel walba jamhado iyo waxa haysta maleeshiyaan, ma soo degi kartaan bay nagu dheheen. Markii dambe sidii aanu u soconnay u soconnay, Jawhar baan ku degnay. 8 wasiir ayaan ku seexanay galaas, oo galaas hal iskuul baan helnay oo hay'adda yactirtay oo ardadiina markaa fasax ku jiraan. Marka sariirtaan ku seexanayna alwaax markaas lagu burus lagu tutumay oo falaad ah iyo hal joodari oo bacaba buu ahaa. 8 wasiir aan ku seexanay galaas, xildhibaanaduna naga sii liiteen ya. Marka halkaasaan ka keennay. Dee hadda marmarka qaarkood qof aan waxba ka ogeyn oo wixii laga soo maray aan ogeyn oo meelaha diyaasbaraha iska jiray baa kursi wareegaya intuu u yimaado yidhahda dowladii hore musuq maasuq bay ahaayeen, wuxuu ka og yahay male, alhiis Allah ma garatay. Marka duruuftaasaan ku keennay hadda dowladnimada socota. Marka 20-kaas sano inaan soo halgabaan aaminsanahay, weligeyna kursiga waa ku tartamaaye dee ma boobo. Haddana waxaan u doodayaaba layla tartamo ayaan u doodayaaba anigu. Waa mahadsanta. Waxaa iigu xiga Gobson. Dowladnimada Soomaaliya weli way dhismaysaa, awooduhu ma qaybsana, waa madax kararan waaye dowladdu. Madax kararan markaan ku leeyahay awoodda lama daadejin oo weli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ayaa resourcekii iyo powerkii haysta. Marka waxaa dhici karta xafiis oo weyn oo aan haddana waxba fulin karayn, markii awooddiibaa kor ku laalan oo waa laga haystaa. Laga yaabay xafiisyadeena qaarkood inay saas yihiin oo awooddii dowladnimada aan weli la daadejin oo si free and fair oo hay'adihii aan si fiican awooddii loo qaybsan ayaa dhici karta. Sidaasay markaa qofka aan saxeexiisu u baahan yahay in qof kale approve gareeyo weli micna halkan kuma leh. Dowladnimadii awooddii baa laga haystaa ya. Marka xafiisyo badani way iska jiraan oo waqooyi ku fadhiyaa, laakiin saxeexooda wuxuu u baahan yahay in qof kale sii ansixiyo. Marka hadduu doono waa diidaya. Marka dee waa dowladnimadan dhismaysa, xilalkaa laftigooda reer koonfurku isku qaateen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo iyo kulli ma leh, waa in la qaybsado ayaan anigu ku shaqeeyaa. Marka dib u heshiisiin baa lagu jiraa, horaa loo socdaa, awoodihii lama qaybsan, hadday jiraanna mid walba xuquuqdeedii lama siin. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Markan waxaan siinayaa Mahad iyo Cali iyo Sabaax ayaan su-aaladu iska xujinaya. Mahad, ka hormar.
Walaal Xasan, aad baa u mahadsantahay adig iyo akhyaarta kale ee kula daadihinaysa Somali Agendana waa u mahad celinayaa. Waan uga mahadnaqayaa xildhibaanka waktiga uuna siiyey. Aniga su-aal mataqaanaa yar oo kooban baan qabaa. Xildhibaan, waxaan rabaa inay dul istaagtid September 17 heshiiskii baarlamaanka waxaa la geeyey 26-kii September, waa la ansixiyay, 15 qodob buu ka koobnaa. Heshiiskaas mabaadiid waaweyn buu ahaa oo asaas ah oo habka doorashada u dhacayso. Waxaa ka dambeeya habraac ah oo laba nooc ahaa, midna heer federaal hirgelinta doorashada, maamulka doorashada heer dowlad goboleed ah baa mataqaanaa soo baxay October 2deedii, oo sida doorashada loo hirgelinayo oo dhabta ahayd oo shaqadii dhabta ahayd, waana meeshaas meesha hadda wax ka calowsan yihiin. Habraacyadaas marka baarlamaanka lama keenin, labada aqal lama keenin, gola shacabna lama keenin, aqal sarena lama keenin. Waxaan rabaa inaa halkaa ku yara nuxnuxsatid. Waxaan rabaa kale inaad ku nuxnuxsato, aad iyo aad muhiim ah, xildhibaan, adoo aad iyo aad u mahadsan, fadhiyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo lagu go'aaminayay loogana doodayay doorashada in aan wax Somaliland ka socda aysan fadhin, ku ahaato ra-iisul wasaare ku-xigeenka xurmad leh Mahad Guuleed, Mahdi Guuleed. Qodobadaas rabo xildhibaan hadda ka adinka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo idinka qaylisiinayo oo keenay in doorashu hore iyo gadaalba u socon weydo. Halkaasaan jeclaan lahaa inaad ku yara mataqaana dul istaagto. Aad baa umahadsantahay.
Tahay Cali iyo waxaan siinayaa Samata iyo Sabaax. Cali Samatar, soo dhawo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa marka u horeysa Somali Agenda, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo si gaara aan u salaamayaa xildhibaan qaran, wasiir hore Mareye. Hal su'aal baan qabaa. Horta marka u horeysa waan taageersanahay fekerkiisa aan lala gaban, waxa weeyaan dhagaxa ku qoran ee wasiir Maareeye. Anigu waqooyi baan ka soo jeedaa, Sooliyo Sanaag baan ka soo jeedaa, ma ogoli mana taageersani in Soomaali ay kala go'do, waa qodob. Laakiin waxaan su-aashayda markaan u gudbo, waxaan wasiirka weydiinayaa ama xildhibaanka qaran Maareeye, waqooyi baynu nahay, wasiir xildhibaan, inagoo ah reer waqooyi, shantii gobol ma ka shaqayseen mas-uuliyiintiina, siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina, wasiiradiina waqooyi ka soo jeeda in aad midaysaan oo aad Muqdisho ku joogtaan feker waqooyiyaana? Su-aashaasaan weydiinayaa xildhibaanka. Waxaan kaloo aan Raacsiinayaa, soo koobayaa.
Cali Samatar. Cali, waa mahadsan tahay Cali.
Aan soo koobayaa.
Hay Cali, waqtigan
Waan soo koobaya, Xasan, inaad argacday intaa yar ii qoodh ii tixgeli.
Cali waan dejiyey, sababtoo ah hal baa loogu talagalay sida sharciga ahay. Waa mahadsan tahay Xasan, ku soco.
Sabaaxaan siinaya. Sabaax, haye.
Asalaamu calaykum Xasan, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta halkan ku jirta dhammaantiinba waan idin wada salaamaya. Xaggayga Soomaaliya time feed wanaagsan. Xildhibaanka waxaan weydiin lahaa, xildhibaan, xaaladdu sidan u bayska ahayd, xildhibaanada waa lasoo xuli jiray. Doorkan doorkii ka horreeyey waxaa soo xulay in Carta Qaalib, wax muran ah kamaydaan dhalin. Waqtigan maanta aynu taagannahay, adiga iyo Cabdi Xaashi, marka la eegayo gobolada waqooyiga Soomaaliya xildhibaanada kasoo jeeda, labada nin ee ugu, maxaan ku idhahdaa, mucaaradsan ambaba ugu qaylada badan baa tihiin. Adiga iyo Cabdi Xaashi arrinkiinu macadka cunay ama ciideeyaba, oo macnaheedu yahay adiga iyo Cabdi Xaashi labada beeloodood kasoo jeedaan haddaanay xilka halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama aanay xildhibaanada soo xulahayn, wax ka jiraan ma jiraanba arrinkaa isaga oo idinkunbaa wax isla doonaya? Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay Sabaax. Xildhibaankaan siinaya. Xildhibaan, haye.
Maasha Allah, Mahad wuu mahadsan yahay, isagaaba ku nuuxnuuxsaday. Waxaan mar labaad u xaqiijinayaa dadka halkan ku jira wixii baarlamaanku ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar inaanaan diidanay, laakiin diidanahay wax dulmi ku jiro markii dambe xafiisyada qaar lagu qoray, oo runtii annaka xadgudub ku ah qaabkaanu isu maamulayno.
Waxbuu ka dambeysiiye, actually ma nood garayn. Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Anigaa jecel in lagu shaqeeyo fikirka reer waqooyiga. 60kii sidii loo midoobay in loo wada hadlo oo laysu dhammaado. Waxaanaan aaminsanahay qabyaalad iyo dee 4.5-ku wuxuu keenay iyo wuxuunbaa dadka lagu kala wadaa. Qof reer waqooyiya sidaa faa'iida uguma jirto. Koonfur 1960kiibaa la wada midoobay, qaab loo midoobay baa jira. Kulliga iyo qaabka hadda 4.5-ka iyo qaabka wax loo qaybsado marka loo fiiriyo, xataa Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, intii Somaliland ahayd, hadday tahay dad ahaan iyo hadday tahay baaxad ahaan, dhul ahaan iyo hadday tahay gobol ahaan, midna xaqa yagii ma haysano haddii laysku daro. Marka meelaha qaarkood wadamo sidaa Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen ka yar yar ayaa markay midoobeen 50-50 u qaybsaday powerka. 2000 markii shirkii Carte waa isku qabsanay, waa isu dhamayn, markaa waa isu badbadnayn. Allah u naxariisto ninkii qiimaha badnaa ee Cali Khaliif Galayr iyo rag lamida ayaa joogay. Sidaasaanu markaa ra'iisul wasaaraha ku qaadanay, madaxweynahana Cabdiqaasim Salaad Xasan oo reer koonfureed qaatay. Laakiin markay halkan la yimaadeen bay mooshi ka keeneen oo way rideen. Markaasay Xasan Abshir ku bedeleen. Dee dadkiina waa la kala qaybiyey, dowladduna naf ma lahayn oo cidina kuma dagaalamin. Marka anigu waxaan aaminsanahay in sidii loo midoobay wax loo qaybsado, saasaan aaminsanahay anigu, oo dadka qabyaaladda iyo waxaan la wado laga daayo. Ya dadkaasi dad dhaqan yaqaano oo wax wadale weeye. Marka taas baan ka shaqaynaa, haddana waa ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya wadahadalladu markii ay bilowdaan in sidaas loo wada hadlo sidii 1960kii loo midoobay waxna loo qaybsado. Ya saasaan rajeynaya. Okay, Sabaax adeer, waa mahadsan tahay. Annaku halkan cudur beelaa kuma qabno, dadka waqooyiga oo ka soo jeeda isku midun baan nahay. Duruuf kale oo baan haysato, badweyn kale aanu annaku aanu ku dhex jirnaa. Haddii meelahaas wax ka jir jiraan, halkan waxba kama jiraan. Sidaasna uma qaybsanina, waa si oo fikir ah oo baanu isugu badannahay oo isku mid ku nahay. Marka anigii Cabdi Xaashi wax gaara dooni mayno, Ridwaan iyo Xuseen Carab iyo Wasiir Foosiye iyo wax gaara dooni maayaan. Kulligay waa isla jirnaa. Waxaan doonaynaa inaan taladayada annaku maamulano. Marka waana wax wanaagsan weye insha Allahu tacala. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Maareeye. Waxaan siinayaa afarta qofood ee ugu dambeysa su-aalaha, maadaama waqtigu naga sii dhammaanayo. Sayid, Garaad, Shiine Culay iyo Nuur ayaan wada siin doonaa. Sayid ayaan ku horumarsiinaya.
Aad baa umahadsan tihiin. Waan salaamaya bahda barnaamijka soo agaasitay ee Public Somalia Agenda iyo xildhibaankaba. Su-aal yaroo gaaban baa qabaa ah: xildhibaanada reer waqooyiga ee koonfurta joogaa waxay matalaan ummad ay kala aragti siyaasadeed ku kala duwan yihiin in badan oo ka mid ah. Ummadda inay matalaan waxay ku xidhan tahay siday iyagu midaysan yihiin inay ka dhex arkaan, maadaama xaaladda cakiran ee dalka siyaasadeeda maanta taagan ay laba u kala jebisay xildhibaanadii waqooyiga oo la arkay iyagiyo haystay in badan. Miyaan loo odhan karin waxay dabadda keentay markii horeba inaanay xildhibaanadu haysan qorshe cad oo ah inay ku soo celinayaan dadka ay matalaane bannaanka taagan, ee keliya waxay haayeen dad dana gaara meesha u tegey? Aad baa mahadsantii.
Garaadaan ku xijinaya. Garaad, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan xiriiriyaasha. Waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Maareeye. Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya wuxuu yahay, anigu waxaan kasoo jeedaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ahay dadka aan aaminsanayn in Somaliland goonisitaageeda. Waxaa Soomaalidu ay ku ragaaday waxa ay isku raacsan yihiin inaysan abaarina, waxa ay iska soo jeedaan abaaraan. Waxaan wasiirka ku taageersanahay inuu yahay in Soomaaliya ay noqoto dal mida ah oo uu isu taagay macnaha midnimo Soomaaliyeed. Aad baan ugu taageersanahay arrintaa. Wasiirka waxaan weydiin lahaa, maadaama uu wasiir yahay, Maareeye, kasoo shaqeeyey Soomaaliya wax badan, wasiir kasoo noqday, haddana xildhibaan yahay, midnimada maanta ay Soomaaliya ay ku joogtana uu qayb Ka yahay weyn oo isaga laftiisu hadda afkiisa ka caddeeyo yidhi maanta adagtaa si la isku haysto gobolladii waqooyi ay rabaan mid noqdaan dowladdii Soomaaliya oo midoobaan. Wasiirka waxaan weydiinayaa, ma ku adigu ma ka shaqaysay, maadaamaan ognahay Somaliland xildhibaanadeeda hadda la isku haysto siyaa soo maamuli doona, caqabad weyn waxaa ku ah iska hor imaadka madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi, ma ka shaqaysay inaad labadooda is hor keento ood heshiisiiso si xal loo gaadho arrintaa? Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay Garaad, waa mahadsan tahay. Shiina Culay ayaan siinaya markan. Shiinaye.
Labada su-aal aan siina, maadaama gabagabo uu yahay wasiirka, labada su-aal aan jawaab, kadibna Shiine iyo Nuur aan kusoo gabagabeynayna.
Haye. Haye.
Mahadsanid Sayid, waa mahadsan yahay. Wuxuu yihi qorshe cad inaydaan lahayn oo dara gaara meesha u joogteen ayaa laga fahmaya, maadaama aad kala jabteen. Waa sax maybe, laakiin had iyo jeer markii doorashadu muran bay leedahay oo rabitaano kala duwan ayay leedahay, laakiin dadka caaqiliinta ahi rabitaanadaasay isla raadiyaan oo iswaafajiyaan. Hadday naga soo daahday Soomaali ahaan madaxdoo dhan iyo annaka gaar ahaan waa ka xunnahay, waana ku mashquulsannahay inaan rabitaanada iyo aragtiyaha kala duwan ee bini aadamka Ilaahay ku abuuray isla raadino, waanu ku mashquulsannahay, laakiin dana gaara uma taagnin. Riski badan ayaanu naftayada in badanna hore usoo marsiinay, haddana weli ku jirnaa, oo laga yaabe inaanu nolol intaa ka degan oo ka kalsooni badan meelo badan ka heli lahayn oo ay waqooyi ku jirto, haddaan sida dadka qaarkiis cafis ka weydiisano. Laakiin weli aragti aanu isleenahay waa faa'iiday leedahay, Soomaaliya u fiican tahay, Geeska Afrika u fiican tahay ayaanu wadnaa. Marka dana gaari waa naga dheer yihiin, laakiin waxaa la yidhi maan dadeed waa mudacyo afkiye, mudacyada afkooda oo mid waliba wax mudayo in laisla raadiyaanu ku mashquulsannahay Soomaali ahaan iyo annaka dhinacayaga ahaan. Marka intaasba waxaan rajaynayaana inaanu sidii aan sheegay, anigoo ka xun dalku inaanu muran siyaasadeed oo sii jiitama qaadi karin, dowladnimada Soomaaliyeed ee curdika ay qaadi karin, in si deg dega loo dhameeyo guud ahaan iyo gaar ahaanba ayaan rajaynaya. Adeer Garaad, waa mahadsan tahay, sharaf Allah ku siiyo adeer. Magaca fiicanna waad wadataa oo xagga marka la joogo magaca taliya ah. Haddana waxaad keentay waa tala wanaagsan. Ha, waa isla raadinoo dhowr jeer bay kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, sorry, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi, intii aanay waxoogaa kululaan berigii hore. Marka dee aragtiyahaas kala duwan baa laga yaabaa. Madaxweynuhuna markii lala kulmay waxun ma dhihin, laakiin wixii habraacii iyadoo aan golaha la keenin la yidhi waa la fulinayaa ayaa had iyo jeer ahaa meel oo lagu kala duwan yahay. Laakiin waa waajib inaan anna ka qayb qaato, iyaguna laba qof oo madaxoo iga sarreeya weeyo dalkan dhibaataysan ee burbursan mas'uuliyad ka saaran tahay siyaasaddiisa inay dejiyaan, gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxaa laga rabaa odaygii reerka waay, odaygii qaranka weeye. Dadka reer waqooyiga ah hadday cabanayaan iyo hadday kala qaybsan yihiin labadaba inuu dhammeeyo oo ayaa madaxweynaha waajib ku ah. Madax meel ka sarreyso la salaaxa male. Inaanu qaylinaba oo nidhaahno kuraasteeda hana loo daayo ma ahaynba, mar horeba inuu tallaab ka qaaday ahayd madaxweynaha, waana ku dhiirigelinaya. Hadda laga yaaba inuu taliyayaal xunxun iyo wax leeyahay ayaa laga yaabaa, oo dee qofka markii uu heerkaa joogo taliyayaal baa badana go'aamadiisa laga yaaba qaarkood inay saameyn ku leeyahay. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa ta Soomaaliya madaxweynaha oo runtii madaxweyne xushmadaan u hayo saaxiibkay ah, inuu ta Soomaaliyana tanaasul u muujiyo, dejiyo, tan waqooyina sida ugu wanaagsan u maamulo oo wixii dadka u dhexeeyana isagu bixiyo. Wakti kuma qaadateen. Marka madaxweynahana intaasaan leeyahay mahadsani, laakiin waa isla raadinayna.
Waa mahadsantaha xildhibaane. Waxaan rabaa inaan siiyo labada qof oo ugu dambeyso, Shiine iyo Nuur. Shiine, 30 second kusoo koob. Nuur sidoo kale. Shiine, ku hormar.
Waa mahadsantihiin Cabdicasiis iyo Cismad, si gaara idiin salaamaya. Wasiirkana waa salaamaya. Wasiirka warfaafinta ahayd waxaa lagugu bedelay Dubbaa lagugu bedelay. Waxaan ognahay Dubbe inuusan aaminsanayn aragtida midnimada oo uu xataa xisbiga Kulmiye xubinka ahaa, buuggii iyo qorshihii Madaxweyne Muuse lagu doortay uu isagu qoray. Hadda waxaa ka dhawaajisay inaa adigu usoo halgantay midnimada muddo dheer, maaragtay usoo dadaalaysay. Maanta haddaa doontid inaad ku laabatid Hargeysa adoo aan xataa xil ka doonan, marka hore waa inaad warqad cafisa qoratid. Ma aaminsan tahay dadka reer waqooyiga ah ee aan iyagu midnimada aaminsanayn markoodii hore inaan si fudud xilalkaa loogu dhiibin, oo xataa marka ay wadanka, maxaa ku dhahdaa, ay soo dalbanayaan, sida Somaliland warqad cafisa loogu xiro, iyaga laftigooda lagu xiro wuxuun oo, maxaa ku yidhahdaa, caddaynaysa inay mabdigii hore ee goosashada ka tanaasuleeno mabda'a midnimada ay marakan usoo wareegeen? Aadaa u mahadsan tahay.
Xasan Nuur Maxamed, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsan tahay Cismad, sidoo kale Cabdicasiis iyo dhammaan Somali Agenda waa salaamaya. Wasiir hore xildhibaan Maareeyana isna waa salaamaya. Intaa kadib, mudane xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, idinka siyaasiyiintiina ka soo jeeda waqooyi, ma la odhan karaa hadba midka ka haya guddiga, aan idhaahdo golaha fulinta, waxa uu ilaashanayaa xilkiisa keliya ee kama fikiraya danihii Somaliland iyo dabcan matalaadii ay ku lahaayeen koonfur? Taas waxaa u leeyahay, adigu wasiirka warfaafinta ayaad haddaana khaldanayn, markii khilaafkan ugu weyn ee Cabdi Xaashi oo guddoomiyihii aqalka saraa iyo madaxweynaha soo kala dhex galay uu soo bilaabanayey, adigoo ka hadlayo oo arrintaas maaragtay xalkeeda ku jirana kuma ana arag. Hadda oo maaragtay xilkii aad ka wareegtayna, waxaad dabcan ka mid tahay dadka aad maaragtay arrintaa in la dhammeeyo oo matalaadii Somaliland dowladda federaalka ay ku lahayd la helo maaragtay u xusul duubaya. Dubbe iyo Mahdi oo dabcan hadda golayaashii fulinta xilal ka hayana, waxaad moodaa inay dheg aysan jalaq idiin siinayn. Maxaa diiday idinka ka soo jeeda waqooyi dowladda federaalka saamaynta kule inaad isu timaadaan, idinku idinkoo midaysan aad xaqiinni hal meel uga soo wada jeedsataan? Aad baa u mahadsantahay.
Waa mahadsantaa wasiir. Intaadan gelin, qofka ugu dambeeyo oo saddexaad, saddexdan su-aal isku qaado, gabagabaynta inoogu xigi doonto. Cabdiqafaar, 30 sekina haysataa.
Waa mahadsan tahay. Waa lay maqlaa soo maa?
Ku soco.
Akhyaarta barnaamijka soo gaba qabanqaabisay, aada idinku mahad celina, Cabdicasiis iyo Xasan iyo Cismad. Wasiir xildhibaan Maxamed Cabdi Maarey, aada u mahadsan tahay. Su-aashaydu waxay ka dhalanaysaa khudbadaadii dheereyd ee aad jeedisay iyo su-aalihii aad ka jawaabaysay. Waxaa ku jirtay inaad tiri waxaa faraha nagula jira dad aanan garanaynin oo aanan aqoonin in si hoose iyo jifo jifo la isku hayo. Marka waxaan rabi lahaa, maadaama 1000 qof ku dhowaada ay ku dhegaysanayso, yay yihiin jifooyinka ishaye ee markaasi aanan la garanayn inaa isu haysaan? Ma caddayn kartaa? Inta badanna xildhibaanada waqooyiga ka yimaada ee 20-ka sano ku jiray siyaasadda Soomaaliya, maxay degmooyinkii hadda adigoo kale gobolka Togdheeraa ka timid, maxaad ku sheegan kartaa gobolka iyo degmadii aad ka soo jeeday? Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa mahadsantaha xildhibaane. Kusoo dhawow saddexdaas su-aal.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shiine, waa salaamaya. Wasiir Dube ayuu iga weydiiyey iyo aaminaadiisa midnimada ayuu wax ka xusay, iyo in qofkii midnimada u yimaada shuruud lagu xidho. Marka ugu horeysa, wasiir Dube, anigu ma arkin. Dabcan Somaliland waa dalkayagii weeye, dal Soomaaliyeed weeye. Dad badan baa ka yimaada oo xilo halkan ka qabta. Marka meel uu midnimada ku diiday ma arkin. Hataa su-aasha aad hadda xisbiga Kulmiye iyo la xidhiidha, habeen dhoweyd isagoo madal tan oo kale ah kaga jawaabaya aan dhegeystay oo si fiican oo uga jawaabay. Marka waxaan aaminsanahay waxa uu u taagan yahay hadda wasiirka u yahay inay yihiin wuxuu aaminsan yahay ayaan aaminsanahay. Qofka reer waqooyiga anigu ma qabo in la taarget gareeyo. Hadduu Muqdisho yimaado iyo hadduu dowladda xilka qabto intaba, dalkiisii iyo dadkiisii buu u yimid. Xataa haddii uu qabo fikir ah Soomaaliya iyo Somaliland ama ha midoobin ama si Si saraaxad lahoo nadiif ahoo walaaltinimo ah hadduu qabo, xataa in lagala doodo weeye, oo halkani waa hooyadii Soomaaliya weye, caasimadii dalka weeye. Marka anigu in caasimadiisa iyo dalkiisa fikirkiisa awgiis, inkastoo dee dastuurku wixii uu reebayana in la ilaaliyo ay tahay, haddana qofkii yimaada anigu ma qabo inuu dalkiisii iyo dadkiisii iyo caasimadiisii yimid oo in lagu soo dhoweeyo ay mudan tahay ayaan u arkaa. Nuur, sax, anigu Cabdi Xaashi mar walba waxaan aaminsanahay aaminsana. Intii uun hadda arrinta doorashadu soo baxdayna kuma jir hore aan fulin jiray, ahaa madax oo gogol noo ahaa oo aan u tegaynay. Xagga xukuumadda iyo arrimaha executiveka laga hadlayana ra'iisul wasaaraha ayaa gogol noo ahaa aan u tegaynay, wasiirada oo dhan iyo dee dadka oo dhan. Marka wax ciladahi oo iyo wax isbeddel oo igu dhacay ma jiro. Cabdi Xaashi waa oday Soomaali, waa ninka noogu sareeya, waa ninka noogu da'weyn, xushmadaas buu nooga mudnaa weligiis, haddana weli iga mudan yahay. Haddaan executiveka ku jiro iyo haddaan ku jirina wax isbeddel oo igu samaysmay ma jiro, waa si in same position baan ahay. Laakiin waxaan aaminsanahay inaan kulligayo ishelno oo aanu macal ra'iisul wasaare ku-xigeenka arrimaha iyaga aanu dhammaysano. Cabdiqafaar wuxuu yidhi dadka aan la garanayn waa ayo kala qaybsan. Wax markaan ka hadlaya waxaan idhi inaanu anaku ismaamulnaan rabnaayo doorasho markii lagu jiro oo weliba wax beelaysan iyo wax dad ku tartamayo ay tahay, waxay u baahan yihiin dadka qof garanaya inuu maamulo. Marka hadda halkaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxtooyada haddii la yidhahdo waa laydinka maamulaya, dee waxaa dhici karta dadkii qof aanay aqoon, aan dadkii hoos u aqoon inay u tagaan ayaa dhici karta. Taas baan ka hadlayay mooye, wax annaka dhexdayada ama dad annaka dhexdayada ah oo qaar la fogeynayo kama hadlayni. Marka laakiin waxaan leeyahay doorashadayada aan u madax banaanaano, dad oo dadka kuraasta iskale fahmayana hoggaan ha u noqdeen. Intaasaan dhahayaa. Anigu tog dheer ma ihe, waxaan ahay Sool, Caynaba ayaan ku dhashay. Wax gaara uma tarin, laakiin intii aan dowladda ku jiray oo dhan waxaan u taagnaa Soomaalidu wax isma tari karayn, oo waad og tahay wixii ka horreeyey Xasan Sheekh 2012-kii dhammaadkeedii dalku xataa bajad ma lahayn, wax bajadiba nooma qornaynba, dadku mushahaar ma qaadanayni. Marka dowladda dhexe cid wax ma tari karayn. Waxa qura ee la tari karaya waxay ahayd in beesha caalamka iyo taageerada beesha caalamka si feera loo qaybsado oo dalkao dhan loo gaadhsiiyo. Waana ka shaqayn jirnay, taasaan ka shaqayn jirnay. Markay Somaliland tagtana maamulka ayaa meeshii ku habboon geyn jiray, oo anigu ma dhihi jirin Caynaba wax gaar ah la siiyo, ma dhihi jirin. Laakiin waxaan aaminsanahay in dal nabada uu ahaa, si fiicanna loo maamulayay ayaan ogahay. Marka intaasaan ku gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadkii su'aalahay weydiiyey intii fursadda u weyday oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan aan idiin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan fursaddan helo oo dad badan oo aqoon-yahaniina halkan caawa kula hadlo. Waan u mahad celinayaa.
Xildhibaane,
Please.
Kelmadda xiritaanka waa ku dhimantahay, Cabdicasiis ay.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay iyo saaxiibada kale barnaamijka nagala soo qayb galay. Bahda Soomaali Agenda waxay ka cudur daareysaa wixii qaladaad yar yar inaga dhacay. Teeda kalena waxaan u ballan qaadaynaa dhegeystayaasheena barnaamijyada soo socda iyo doodo soo socda xiise badan inaan soo bandhigi doono. Habeenka Jimcaha waxaa noogu soo horeeyo barnaamij dooda aan ugu hadlayno dastuurka qabyada ah ee weli kamuulgaarka ku jiro, caqabadaha ka hortaagan inuu noqdo dastuur dhammaystiran. Waxaan ku casuumi doonaa khubaro, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo agaasimaha wasaaradda dastuurka uu ku jiro. Sidoo kale waxaa nagala soo qaybgali doonaa xubin ka mid a guddiga la socodka ee madax banaan ee dastuurka.
Habeenkaas Jimcaha ayaa inoo balan ah. Inta ka horeysa waxaan siinayaa saaxiibada
Cabdicasiis, ma Jimco soo gelayso? Jimco sabti soo Ha, Khamiis habeen.
Khamiis, habeen Jimca soo gelayso. Khamiis Habeen Jimca. Saaxiibada kale ayaan siinayaa. Sidoo kale dadka halkan nagula jira waxaan ka codsanaynaa saaxiibada Somali Agenda inay follow dhahaan Xasan Cismad. Sidoo kale xildhibaanku mar dhow kusoo biirana isagana follow ha dhaho, hala dhaho si barnaamijyo soo socda uu noogala qayb galo. Waxaan siinayaa Xasan.
Cabdicasiis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabta iyo bahda qiimaha badan halkan barnaamijka kala socotay ee dhegeysanaysay, su-aalaha soo gudbiyey, kuwa aan fursadda u helin inay su-aalaha soo waxaan leenahay waadsantihiin, fursado kale ayaad heli doontaan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka oo runtii ku dhac leh, islamarkaana u dulqaadanayay su-aalaha iyo waktiga qaaliga ah ee uu siiyey dadka Soomaaliyeed si uu macluumaadka uu hayo ula wadaago, la qabano uga jawaabo. Cismad, adna aad baad mahadsan tahay. Cabdicasiis, Somali Agendana mar kasta tiimka isku xiran waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbin lahaayeen waxyaabaha waddanka ka taagan, doodaha iyo arrimaha kale ee xiisaha leh ee dadka wax ku siyaadin kara. Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Tihiin.
Ku soco.
Waa mahadsan tihiin akhyaaray. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadki su-aalaha laga jaray oo marka horaan sheegnay su'aal wato hal su'aal ka marka waxaan ka wadnay aan ku samayno maaragtay cadaaladda. Aad iyo aadan ugu cudur daaranaynaa, laakiin ha u qaataan balance oo cadaaladda ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Somali Agenda, Cabdicasiis iyo Xasan iyo xildhibaanka fursad rabaa madda soo xiritaanka inaan ka siiyo, halkaasna aan kusoo barnaamijkeena.
Bismillahi, aad baad u mahadsan tihiin bahda Soomaaliya Agenda, Cabdicasiis iyo Xasan iyo Cismad iyo inta kale ee barnaamijkan inuu caawa inoo ku qabsooma kasoo shaqaysay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay, intii su-aal ay weydiisay. Waxaan ka cudur daaranaynaa sidii ay Soomaaliya Agenda sheegeen in intii fursad u weyday inay su-aale ay doonayeen inay wax bayaamiyaan nala weyday, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan bulshada ku xidhnaano oo waxyaalaha ay doonayaan inay dalkooda iyo dowladnimadooda ka ogaadaan aanu intii karaankayaga aanu isku dayno inaanu la wadaagno. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda majority-ga ku dhiirigelinaya sidaan hadalka ku bilaabay, inaku dal aada u wacan oo u qurux badan oo u qani ah ayaynu leenahay, laakiin nasiib darro hoggaan xumo awgeed dadkeenu baahi kama bixinin 60kii sano ee ay xorta ahayd. Waa hoggaan xumo, wax kaloo dhan maaha, iyo qabyaalad, labadaas waay. Kulligeen waxaan nolol helaynaa marka aan nolol qof kamidii inaka uu helo. Qof kale nolol ma heli karo, midna ma waayi karo. Bini aadamku markii uu batay system iyo waxay samaysteen iyo shuruuc, taasay ku dhaqmaan. Marka dadka Shiine iyo ka mid yihiin dhalinyarada social mediaha iyo weriyaasha Cabdicasiis iyo inta kale oo anaga halkan weriyaal badan inay ku jiraan, weriyaasha anigu saaxiib baan laahay, iyo dadka kale waxgaradka ee Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa inaan meesha aan joogno kor uga baxno oo nidhaahno waxa isku kaayahaya sharci. Sharciga ayaa hadda dadka halkan ku jira, dadka Yurub jooga iyo waddamada horumaray, qofka deriskaagaahi sharciga 20 sano, 30 sano haddaad deris tihiin oo sharciga jebiso, boolisku wacaya. Wuxuu og yahay dowladnimada iyo sharcigu inuu ku nool yahay. Haddaad ku ciyaarto, qiimo lama lihid inaad deris la tahay iyo inaad saaxiib la tahay iyo inaad isku qabiil tihiin, wax qiimahay la leedahay male. Xuduuddaas sharciga ha dhaafin, haddaad dhaaftana waa ku qabanayaa buu ku dhahay. Berkee waa nolosha noloshiisii waay.
Inaku waxaan u dhaafnaa caadifad, waxaan u dhaafnaa qabiil, waxaan u dhaafnaa dangaara, waana waxaan meel ku gaari weyne wey. Anigu haddaan madax ahay oo khaldamo, sharciga jebiyo, ka igu xiga iyo ka igu dheer isku mar igu ila hadlaan waay. Sharciga aan ku dhaqaano, wixii la qorto ninkii ka baxa ha laysugu tago, ya ha laysugu tago, waayo noloshaadii buu soo weeraray, noloshaadii, jiritaankaagi iyo kii walaalkaa iyo kii awowgaa iyo kii abtigaabuu weeraray. Wixii isku kiin hayey ayuu duminayaa si ay isu dishaan. Marka qofka ilbaxnimadiisa iyo qadiyadiisu inay halkaa gaadho waaye, waana sida qura waxinoo ku dhismayaan. Intaa waktigaa badan ee aan dowlad jiray, dalkeenna ilaa 60kii meelaha adduunka loogu jecel yahay waay, meelaha khayraadka ugu badan ku jiro wey, meelaha strategically nolosheenna aan ka heli karno, istraatiijiyadaan iibsano, locationka aan ku naalno haddaan iibsano, nolosheenaan heli karna. Qof kasta nolol fiican buu ku noolaan karaa. Waa doqonnimo marka inaynu qabiil iyo wax lamida iyo caadifad iyo hebel baan jecelahay iyo maantaan ku dhaafayaa iyo inaan dalkeenna aan ku dumino, dadkeenna maatidaa ku baabiino, waa doqonnimo wey. Marka dardaarankaygu waxa weeye, waxay ahayd markaynu 30 sano daciif ahayn, dalalka meelaha ugu hooseeya ku jirnay, maanta inaynu xoog u soconnay ahayd oo khibraddii aynu ka dhaxalnay burburka iyo kala qaybsanaanta iyo baahida aanay ina saamayn. Lakiin waxaan arkaa Soomaalidu weli inay iska carboon tahay oo halkii ay 91-dii taagnayd meel lamida taagan tahay, caadifadda iyo qabiilka iyo danaysiga iyo waxa lamidka ah.